Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax ayaa maanta qada sharaf magaalada Hargeysa waxa uu ugu sameeyey fanaanka caanka ee Cawaale Aadan Diheeye iyo sidoo kale fanaaniin kale. Waxaana munaasabadani qada sharaf tahayd ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale fanaaniin, abwaaniin. Waxaanay u mahad celiyeen xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax.
Cawaale berigii hore wuxuu ahaa nin reer Jabuuti ah, laakiin maalintuu yidhi Hargeysa kol haddaan imi, hoygii fankaan imi oo waa inaan ka dhexeesaa, ayay Hargeysi ku qaadatay. Soo dhowo, waa lagu sugayaa gacmo furan.
Cawaale Aadan wakhti dheer baan ku sugaynay. Markaa waxaan ku sugaynay adigoo infoy Jamhuuriyaddii Jabuuti ka socda baan ku sugaynay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Macaa guddoomiyahayaga ururkaa jooga wuuna soo sharfay siyaasiga fanaaniinta la saaxiibkaa.
Waxaan aad iyo aad si kaliya laaba u soo dhowaynaynaa casuumaddan maanta uu noo fidiyey abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, xildhibaankayaga. Waxaan soo dhowaynayaa Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis xaaskiisa, Cabdikariin Calishaah iyo xaaskiisa, Anshax iyo xaaskiisa. Maasha Allah, maanta waa madal qurux badan, xaasas qurux badan, dhallinyar qurux badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay fanaanka Cawaale Aadan Diheeye, isagoona u mahadnaqay xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ka mahad celinayaa martiqaadka. Marka xiga, laba xafladood baa meesha ku kulantay. Dee midun baa la sheegay, mid baa la qariyey. Ka mahad celinaya Xasan Dhuxul, walaalkay, oon ilaa 2008 ilaa maanta aanu walaalnahay. Aad baan uga mahad celinayaa. Weliba dee raggu markuu weliba dee marwa la socotana waa dhabal abaal. Waxa abaalka waad mudatay, waana ku hayaa, waad mahadsan tahay.
Waxaana ugu dambayntii munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo isagu ahaa xildhibaanka maanta sameeyey casuumadani.
Mar waxaan kuleeyahay saaxiib soo dhowo, marna seedi soo dhowo baan kuleeyahay. Sidaa uga soo qayb gashan waa ku mahadsan tihiin. Halkan waxaa jooga fanaankii weynaa Lejen Nuur Daalacay. Aad baan u soo dhoweynayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Dee kolley xilka fanka iyo suugaantu wuu culus yahay, daahana u maqlayaa arrintaasi. Isagana abwaanka waan soo dhoweynayaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Xaq waa mudantihiin, xaq baa la isku leeyahay. Intan iyo in ka badanba waa geydaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.